Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaan ah waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobay oo la ogaaday inay si toosa markan u saxiixday aqoonsigii Somaliland. Trump oo ku farxay arrinkaasi sida xogta laga helay wararkii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Ciro oo wada qorshe culus, akhbaaraadka hadda la helayo, xogaha xasaasiga ah, waxa laga qariyey iyo sidoo kale warar kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, la eg saarto, meel fogaarsi, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan inagu soo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV. Furagan baleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda uu hogaamiyo ama xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa markani waxa ay helayaan fursadii ugu weyneed ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee Qaramada Midoobay ka socda. Xafiiska xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa la ogaaday in ay kordhiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kala duwan, iyada oo ay si gaar ah markani u adkeynayaan mowqifka aqoonsiga Somaliland la xiriira. Waxaana xogo hordhaca oo aynu helnay ay muujinayaan in markaasi la kordhiyey tallaabooyinkii ugu xooganaa oo ay si kama dambeysa hadda u gaarayaan dhinacyadan kala duwan ee xoojinaya dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah loola xiriirinayo. Waxaa xogaha aynu helnay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay muujinayaan in ay markaasi mar kale xoojiyeen, si kama dambeysana ay u qaadeen dhaqdhaqaaqyo xasaasi ahaa oo waqtiyadii lasoo dhaafay socday. Abaabul culus ayaa ahaa kan ugu weyn ee aadka loo xoojinayay, taasi oo lagu sheegay inay dhinacyadani u qaadeen tallaabada aqoonsiga Somaliland la xiriira. Qaramada Midoobay ayaana mowqifkeeda ku adkeysatay, iyada oo dowladda uu hogaamiye Trump ee Mareykanku ay dhinac ka waday qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira, waxaana ay si gaar ah u muujiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee waqtiyadii lasoo dhaafay socday, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee cabsida badan abuurayay, xaaladaha isdhaafdhaafay ee waqtiyadii lasoo dhaafay baqdinta badan laga muujinayay. Qaramada Midoobay waxaa markan xogaha laga helayo ay muujinayaan in xafiiska ugu sarreeya ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu saxiixay tallaabada aqoonsiga Somaliland iyo mowduucyadii kale ee aadka laisku hayay, markana ay meesha ka saari doonaan gebi ahaanba tabashooyinkii hore u jiray, culeysaadkii taagnaa, caqabadihii waaweynaa ee waqtiyadii lasoo dhaafay la muujinayay inay ahaayeen kuwa ugu horeeya ee doodaha waaweyn abuuray iyo akhbaaraad kale oo si gaara u socday ayaa guud ahaan markan la xaqiijinayaa in halkaasi lagu soo gunaanadi doono. Ilaa iyo dhowr dowladood ayaa la xaqiijiyey inay si toosa markani u taageereen Somaliland, iyaga oo u muujiyey garab istaaga Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, kadib markii ay qaateen go-aano aada u culus oo la xaqiijiyey inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey mowqif ahaan dhinacyadani ay qaadanayaan, iyada oo weliba ay tallaabooyinkani ka dhigeen kuwa ku xoojinaya go-aanada ugu dambeeya ee xasaasiga ah iyo qorshaha arrimahan la xiriirinaya. Waxa ay mar kale u muuqataa in si kama dambeysa markani loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan iyo tallaabooyinkan, iyada oo ay aada hadda u dardargelinayaan qorshayaashii ugu dambeeyey mowqif ahaan dhinacyadani iyo go-aanka la gaaray. Dowladaha ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay arrinkani ku lug leeyihiin ayaa waxaa ka mid ah dowladaha kusoo biiray safka hore Switzerland, Qatar iyo Turkiga, oo la ogaaday inay yihiin kuwa hadda horboodaya dhaqdhaqaaqyada socda, iyada oo Jarmalka, Faransiiska, Ruushka iyo dowlado kale ay markaasi iyana qeyb ka noqon doonaan kuwa wadada kusoo jira ee aragtida Somaliland iyo mowqifka ictiraaf raadinta markaasi ka dhigi doona kuwo sii xoojinaya, iyada oo weliba ay dardargeliyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay ee arrimahan la xiriira. Waxaana mar kale si adag markaasi loogaga jawaabaya arrimahan taagan iyo go-aanada aadka xasaasiga u ah oo mowqifyadii ugu dambeeyey ay muujinayeen in loo qaadayo tallaabooyinkan si dardar leh, iyada oo weliba ay xoojiyeen dhinacyadu tallaabooyinka hadda la qaadayo iyo go-aanada waaweyn ee xasaasiga ah oo ay mar kale ku dhawaaqayaan.
Iyo in markaasi la kordhiyo tallaabooyinka kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro hadda uu hogaamiyo waxa ay markaasi xukuumaddiisu helaysaa beddelka dowlado kale oo horey markaasi ballanta uga baxay, waxaana Sacuudiga oo hadda la filayo inuu xoojiyo dhaqdhaqaaqyada jira ay suurtagal tahay in isaguna uu soo raaco wadada ay dowladahan waaweyn ee caalamka hadda mareen. Dowladda Mareykanka ee uu hogaamiyo Trump ayaa la filayaa in ay markani qaado tallaabadii ugu weyneyd ama ugu cuslayd, iyadoo xogaha qaarkii ee la helaya hadda ay muujinayaan in Mareykanku uu qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ciidan ee ugu xooganaa, taasi oo uu ku difaacayo mowqifka Somaliland iyo aragtida Israel horey usoo jeedisay, taa oo mar kale ka dhigan in Mareykanku uu xoojinayo saldhigyo uu ka sameysanayo deegaanada Somaliland. Waxaa la filayaa in ay mar kale muuqato qaadista dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabooyin aada u culus, waxaana ay mar kale u muujiyeen dhinacyadu qaadista iyo sidoo kale abuuridda fursado waaweyn, iyada oo dowlado hor leh ay markani ku dhawaaqeen tallaabooyin aada u culus, taasi oo ka dhigan in mar kale ay Mareykanku xoojinayaan mowqifkooda Somaliland iyo tallaabaday u qaadayaan, aragti ahaana ay si weyn u difaaceen tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo go'aanada waaweyn ee soo ifbaxaya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Mareykanku hadda waxa uu tallaabo ciidan oo aada u xoogan u qaaday go'aano iyo mowqif culus oo uu horey uga gaaray arrimaha Somaliland, waxaana taasi ay muujinaysaa hadda inay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan iyo sidoo kale aragtiyadooda gaarka ah ee Mareykanku uu ku difaacayo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa helaya garab istaaggii ugu weynaa ee kaga imaanaya markan dhinaca iyo Mareykanka, Israel iyo dowladaha kale ee isbarkan, kuwaasi oo waday waqtiyadii lasoo dhaafay tallaabooyin military, dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan iyo qorshayaal ay ku doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan mowqifyo kasta oo ka hor imaanaya tallaabooyinka ictiraaf raadinta ee Somaliland iyo horumarinta saldhigyada waaweyn ee Mareykanku uu markaasi qorsheynayo inuu ka sameysto deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan saldhigyadiisa Geeska Afrika oo uu xoojinayo. Waxaana ay muujinaysaa in ay si xoogan usii kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa mowqif ahaan hadda uu gaaray. Mareykanka ayaa tani muujinaya in uu ku xoojiyey aragti ahaan tallaabooyinkii hore u waday, waxaana mar kale uu sare usii qaaday rabitaankiisa gaarka ah iyo qorshihiisa la xiriira go'aanada kama dambaysta ah ee uu gaarayo. Qaramada Midoobey ayaa durbobo markan qaadaysa tallaabooyinkii ugu waaweynaa, weliba lagu tilmaamo kuwo aada u culus oo loo qaadayo sidii loo dardargelin lahaa qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira in ay ka jawaabaan fariimihii horey uga yimid Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka ay u qaadayaan, iyada oo lagu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday waqtiyadii lasoo dhaafay, si gaar ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa, ay mar kale abuuri doonaan xaalado ay kaga jawaabaan dhinacyadani iyo sidoo kale fariimo keeni doona in ay jawaab culus ka bixiyaan Qaramada Midoobey dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee waqtiyadii ugu dambeeyey sida gaarka ah loo hadalhayay ama u taagnaa. Qaramada Midoobey ayaa fariintooda ku lifaaqay inay si kama dambeysa uga jawaabi doonaan xaaladda guud ee Somaliland kadib markii ay markaasi horey u qaadeen tallaabooyin waaweyn, waxaana durbaba bilowday culeysaad kale oo hor leh kadib dagaalka dunida uu markaasi u horseeday Mareykanka iyo Israel, waxaana dalal hor leh ku biiri kara safka dhinacyada diidan rabitaanka Mareykanka iyo Israel, iyada oo Xuutiyiinta Yemen, Iiraan iyo kuwo kale ay ku goodiyeen inay tirtiri doonaan meel kasta oo Israel ay ku lug yeelato. Cabsi xoogan ayaana hadda jirta, taasi oo muujinaysa in dhaqdhaqaaqyadan ay siyaadi karaan xilli kasta, lagana baqdin qabo inay kordhaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo tallaabooyinka loo qaadayo qorshayaasha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay aada markaasi u go-doonsan yihiin dhinacyadii ugu dambeeyay, tallaabooyin waaweynna loo qaaday si loo soo afjaro. Waxaana taasi ay abuurtay xaaladii ugu dambeysay ee la xiriirta dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus, kadib markii Qaramada Midoobey oo horey Somaliland u taageersanayd ay mar kale hadda qaadayaan tallaabooyin aada u culus oo keenaysa in laga hortago qorshayaasha waaweyn Halista ah ee socda iyo sidoo kale rabitaanka dhinacyada doonaya in ay si dadban iyo si toosaba ula dagaalamaan Somaliland, iyada oo la qaadayo mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa, ayaa haddana waxaa hadda socda tallaabooyin looga hortegayo damaca aadka u xoogan ee dhinacyadan ay wadaan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey xoogeystay tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo sidoo kale qorshaha Imaaraadka ee u degsan, kaasi oo ay ku xoojiyeen dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee tallaabadan ay u qaadayaan. Imaaraadku waxa ay si deg dega markan u qaadeen tallaabo culus oo ay jawaab uga bixinayaan waxyaabaha ka socda deegaanada dhaca gobolka Awdal, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalado quus ah laga soo warinayay, kadib markii ay jabhadaha Jabuuti taabacsan ay ku dhaqaaqeen tallaabooyin halis geliyey jiritaanka Somaliland iyo weliba cabsi xoogan oo ku abuurantay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Imaaraadku hadda waxa ay si buuxda u taageerayaan xukuumadda Ciro, waxaana ciidankoodii ugu badnaa oo taabacsan xukuumadda ay ka howlgelinayaan gobolka Awdal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabayaan. Durbaba waxaa la arkay diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka iyo sidoo kale diyaaradaha dronista loo yaqaano ee waxbasaasa oo dul heehaabaya saldhigyadii ay ku lahaayeen jabhadaha Jabuuti deegaanada dhaca gobolka Awdal, halkaa oo ay maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen abaabul xoogan, walow wararka soo ifbaxaya hadda ay sheegayaan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay markan helaysa mid ka mid ah garbihii siyaasadeed ee ugu waaweynaa oo siin kara libin guuleed, taa oo ka dhigan inay sii kordhaan qorshaha arrimahan la xiriira iyo sidoo kale tallaabooyinka xukuumadda Ciro markani ay qaadayso. Xukuumadda ayaa dhowaanahanba u goodinaysay dhinacyada jabhadaha taabacsan Jabuuti iyo weliba Jabuuti qudheeda, iyaga oo markaasi bixiyey amaro kala duwan. Haddana waxaa si gaara diiradda loo saaraya markan in tallaabadii ugu weyneed ay ku dhaqaaqayaan dhinacyadan kala duwan, iyaga oo xoogga saaraya soo afjarista qorshaha ugu dambeeya iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira. Waxaa xukuumaddu ay si deg dega markani u qaaday mid ka mid a tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa, waxaana ay soo afjaraysaa waddo ku furan iyo sidoo kale xaalad halis gelinaysay jiritaankeeda, iyada oo markani ay ku dhaqaaqayaan soo afjarista waxyaabaha taagan. Xogaha la helaya ee dheeraadka ayaana muujinaya inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ciidan ee ugu waaweynaa ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Ciro ayaa si gaara ugu dhaqaaqay qaadista tallaabadan, waxaana uu markaasi dowladda Imaaraadka Carabta siiyey fursadii ugu weyneed oo ay ku bixin karaan taageero indhala-aan ah oo ay markaasi xukuumadda siinayaan, kadib markii qorshaha dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka xukuumadda ay qaadayso ay sii kordheen maalmihii lasoo dhaafay, kadib marka ay markaasi xukuumaddu ay bixisay fariin tilmaameysay in ay u baahan yihiin Somaliland garab ciidan oo xoog leh, taa oo ka dhigaysa mid kordhinaysa qorshe kasta oo xukuumaddu ay qaadayso. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay Imaaraadka Carabta ka helayeen garab siyaasadeed xoogan, waxaana tani ay u tahay mar kale gurmad kale oo weyn oo xukuumadda Ciro ay heshay, waana fursad hortaala mar kale Cabdiraxmaan Ciro oo uga jawaabayo mucaaradkiisa iyo dowladaha kale ee waaweyn ee kasoo horjeeda. Horey Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada qaar ee awoodda leh ee veto powerka ama codka diidmada qayaxan leh oo Mareykanku ugu horeeyo, Ingiriiska iyo dowlado kalena ay ku jiraan, ayuu taageero ka helayay, taa oo kasii dhigaysa mid fursad kale oo weyn siinaysa. Waxaana Imaaraadku uu mar kale qaadayaa tallaabo aada u culus oo la xiriirta qorshihiisa gaarka ah iyo dhacdadan sida gaarka ah markaasi uu u qaadayo, kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana ay ka dhigan tahay hadda in qorshihii ugu weynaa oo siyaasadeed ay markani qaadayaan, waana sidoo kale tallaabo hirgelinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama qorshayaashii ugu xooganaa.